Waa kulan looga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo hoggaan tayale sidii loo dooran lahaa doorashooyinka soo socda ee 2022-ka. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hoggaanka ardada muslimiinta ee gobolkan xeebta. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ardada wax ka barata dugsiyada sare, kuleejyada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Mombasa ee muslimiinta, iyadoona ay ka dhex muuqdeen arday badan oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo halkani waxbarasho u yimid, kuwaasi oo la hadlayay warbaahinta Star ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Aniga magacayga waa Cabdulaahi Cawaale. Waxaan dhigtaa KMTC. Waxaan ahay Muslim chairman aan ahay, Muslim Society chairman baan ahay. Maanta meeshan baan iskugu imaanay oo maaragtay arrin wanaag badan laga hadlayo oo maaragtay dhanka ammaanka iyo hoggaanka laga hadlayo, peace and leadership. Marka waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanay, maaragtay experience badan baan yeelanay. Run ahaantii ahmiyad gaar ay leedahay oo wanaag badan, maxaa yeelay campusyaal fara badan ayaa meesha iskugu imaaday oo dhalinyaro caadi ah iyo kuwo hoggaankii haya. Marka waxay bixinaysaa exposure ay ku siinaysaa adiga oo banaankaad u baxaysaa oo waxyaalo badan aad baranaysaa.
Magacayga waa Maryam Maxamed Salaad. Waxaa ahay ardayda inta wax ka barato oo xagga injineernimada. Inta waxaa lagu bartaa engineering technology.
Bal maxaa halkan aad maanta ka barateen oo siyaada oo aad dhihi kartaan waa ka faa'iidnay seminaarkan halka maalin socday?
Okay, seminaarkan waxaa ka faa'iidnay horta dhalinyarada, xagga wiilasha bis ma ahan ama ragga bis ma ahan, oo dumarkana way ku jiraan iyo gabdhaha. So horumarkooda iyo haddii cilmi ay barteen inaysan niyad jabin oo hor ay u socdaan, mise inay cilmigooda ay wax ay nabad ku keensan karaan, ayna shaqo ku raadsan karaan, shaqana ay ku ayaga ay taban karaan, ay aas-aasi karaan kulligood.
Dhalinyarada iyo nabad waxaa waaye waa arrin loo baahan yahay, oo maxaa yeelay dhalinyarada maanta joogto horta meesha waxa looga hadlaya waxaa waaye waxa la dhaho youth empowerment, dhalinyarada horumarintooda. Dhalinyaradana waa ogtahay maanta waddanka sida u baahan yihiin, nabad xumiyaa ka jirta oo shaqo la'aana ka jirta, oo dhalinyaradii waxay bilaabeen mukhaadaraad iyo waxyaabo aan loo baahnayn inay isku waaweeliyaan. Marka arrintan sida daraaddeeda loo qabtay. Marka waxaa laga hadlayaa dhalinyarada si loo horumarin lahaa, ayaga maskaxda loogu kala furi lahaa oo cilmi ay u baran lahaayeen ama se shaqo abuurid looga samayn lahaa, wixii aa laga hadlaya arrinta meeshan. Marka dhalinyarada faa'iida ay ka helayaan waxaa waye nolosha inay horsocod ka helaan. Marka arrintaasaa looga hadlaya meesha maanta.
Bismillaahi, magacaygu waxaa la dhahaa Cabdixakiim Cabdulaahi Cabdi. Deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa countiga Mandheera. Waxaan ka mid ahay ardayda barata iskuulkan KMTC loo yaqaano. Waxaan dhigtaa fasalka sanadkii labaad aan ahay mase oo nursing baan dhigtaa. Wallaahi horta waa arrin fiican in la isdhexgalo bulshada oo maanta waqti la qaato, way iska fiican tahay. Sidaba ka muuqatay ciwaanka waxay ahayd nabad iyo leadership waxa la dhahaa hoggaanka. Marka wallahi waa iska fiican, alxamdulilah, wax si fiican uga qayb qaadanay.
Kulankan ayaa intuu socday sidoo kale halkani waxaa lagu martiqaaday qaar ka mid ah hoggaanka culummada dhalinyarada ee magaalada Mombasa, kuwaasi oo halkani ka jeediyey khudbada la xiriira ahamiyadda ay leedahay nabadgelyada iyo ka shaqaynta nabadgelyada.
أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Kulankan oo ujeedkiisii ugu weyn uu ahaa in dhalinyarada lagu wacyigeliyo inay xoojiyaan nabadgelyada xilli ay doorashooyin ay fooda nagu soo hayaan dalka 2022-ka ayaa waxa uu ku dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.